Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaanu xilligan idin hayno ay ka mid yihiin. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in ciidanka dalka Eritrea ay gudaha u galeen dalka Jabuuti. Donald Trumpna waxa uu faahfeeyey iskudagii dil ee uu ka badbaaday. In ka badan 90 qof oo lagu dilay Qasa. Qodobada ayaan halkan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ciidamada kamandowska ee dalka Eritrea ayaa gudaha u galay dalka Jabuuti, iyagoo 4 kilomitir dhaafay Dumeera oo caasimadda Jabuuti u jirta wax ka yar 100 kilomitir. Warbaahinta dalka Eritrea ayaa qoriyay in ciidanka Eritrea ay gudaha u galeen dalka Jabuuti. Ilaa hadda ma jirto wax iska caabina oo ay la kulmeen ciidanka Eritrea ee ka soo tallaabay xuduudka Jabuuti. Mana jiro wax dhaqdhaqaaqa ama hadallo ka soo baxay Jabuuti oo ku saabsan arrintan iyadaa. Sannadkii 2008-dii ayay ahayd markii uu dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea, oo dagaalku ka dhex qarxay xuduudka ay isku hayaan ilaa haatan ee jasiiradda Dumeera. Colaadda berigaa bilaabantay ayaa la imika taagan, taasoo sababtay dagaal lagu dhammaaday iyo maxaabiisna lagu kala qabsaday. Jabuuti waxa laga qabsaday deegaanka Dumeera bilowgii hore ee dagaalkaba, halka Jabuuti dhanka kale dagaalkaasi looga dilay 9 askari iyo 60 kalena waa laga dhaawacay, waxaana intaa dheeraa maxaabiis badan oo laga qabsaday. Dowladda Jabuuti waxay cabasho u gudbisay wakhtigaasi Qaramada Midoobay, waxayna sheegtay xuduudkeeda la soo galay oo dalkeeda lagu soo duulay. Jabuuti waxay ku doodaysaa inay dhulka Dumeera iyadoo ay leedahay. Isku dayo hore oo dhacayna laguma guulaysan in xal looga gaadho muranka xuduudeed ee labada waddan u dhexeeya. Dumeera waa deegaan jasiirad yar ah oo badda ku yaala, waxaana dega qoomiyadda Cafarta oo ku nool waddamada Jabuuti, Itoobiya iyo Eritreyaba. Waa meel muhiima gaar ahaan dhinaca marinka badda cas. Labada dalba waxay aaminsan yihiin inay Dumeera iyagu leeyihiin. Dalka Jabuuti oo dagaalkii hore ku tiirsanaa Somaliland iyo Itoobiya ayaan markani haysan garabyadaasi, taasoo dadka waxindhaindheeya ay sheegeen in Eritrea ay hadda aragto fursada ay kaga faramuroojin karto Dumeera dalka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig kadib markii qof hubaysan uu rasaas u soo furay dhankiisa, xilli uu khudbad ka jeedinaya isu soo baxa dadweyne oo qayb ka ahaa ololihiisa doorashada gudaha gobolka Pennsylvania. Trump waxa uu rasaasta kaga dhacday qaybta sare ee dhegtiisa midig, waxaana la toogtay isaga oo hadal ka jeedinaya fagaare ay buuxaan taageerayaashiisa Jamhuuriga oo ku taala degmada Butler oo 35 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalka joojiyey oo qoorta qabsaday ee kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump. Taasi ayaa goobta ka dhalisay argagax iyo qayladhaan ay sameeyeen dadka goobta joogay. Ciidanka gaarka ee Secret Service ee loo yaqaana ayaa ku hagoogtay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore wejiga ka dhigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya, isagoo u muuqday inuu ku qaylinayo ereyo aanay la maqli karaynin. Ayaana ay markii dambe soo saareen ciidanka goobta ilaalinayay ee loo yaqaana ilaalada qarsoon ayay ku sheegeen in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kalena waxay sheegeen in qof ka mid ahaa dadkii joogay isu soo baxa dadweynaha uu isna dhintay, islamarkaana laba kale ay dhaawac halis ah yihiin. Dhacdada ayaa markiiba waxay cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Marwo Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay iskuday dil, iyagoo sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii murjiso loolanka madaxtinimada Maraykanka oo awalba adka. War qaraala uu soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga lagu daweynayo xarunta caafimaad oo maxalli ah. Waxa uu tegey magaalada Butler ee gobolka muhiim u ah doorashada si uu isu soo baxa u qabto. Madaxweyne Trump ayaa uga mahad celinaya booliiska iyo gurmadka degdega ficilka degdega ee ay qaadeen intii uu socday falkan foosha xun. Afhayeenka Trump Stephen Changa ayaa ku yidhi bayaan uu soo saaray.
Wuu fiican yahay, waxaana lagu baarayaa xarunta caafimaadka ee deegaanka. Faahfaahin dheeraada ayaan bixin doonaa. Madaxweyne Joe Biden ayaa yidhi qof walba waa inuu cambaareeyo weerarka. Rabshadaha noocan ah meelna kuma laha Ameerika, oo waa waxun oo waa waxun, ayaa uu yidhi madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden oo ku sugnaa gobolka uu ka soo jeeday ee Delaware markii uu weerarkan dhacayay ayaa soo gaabiyey joogitaankiisa halkaasi kuna soo laabanaya magaalada Washington DC. Hay-adda dababaarista gudaha Maraykanka ee FBI-da ayaa sheegtay inay la wareegi doonaan hogaaminta baaritaanka iskudaygii dil ee madaxweynihii hore ee Donald Trump. Xiriiryaha guud ee Maraykanka Merrick Garland ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaalinta Maraykanka ee degmada gobolka Pennsylvania iyo waaxda amniga qaranka ee waaxda cadaaladda iyo sidoo kale ku biirayaan baaritaankan. Si kastaba ahaatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ayaa wanaagsan, waxaase ay dhacdadani imanaysaa xili ay kala qaybsanaanta siyaasadeed oo weyni ka jirto Maraykanka iyo sidoo kale wakhti uu meel xasaasi marayo ololaha doorashada madaxtinimada ee Maraykanka oo lagu wado inay dhacdo 5-ta bisha Noofembar ee sanadkan. Doorashadaasi ayaa waxaa ku looloomi doona madaxweynaha xilligan ee Joe Biden oo dimuqraadiga ah iyo madaxweynihii ka horreeyay ee ah madaxweynaha hadda la dhaawacay ee Donald Trump oo isna jamhuuriga. Ugu yaraan 90 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dumar iyo carruur ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqayn culus oo ciidamada Israa'iil shalay ay ku bartilmaameysadeen teendho in ay ku noolaayeen dad rayida oo ku yaala deegaanka Mawaase ee koonfurta Qasa. Saraakiisha caafimaadka Qasa ayaa sheegay inay goobta la weeraray ay ahayd meel ay hore Israa'iil u astaysay inay ammaan yihiin oo ay ku nabadgeli karaan dadka laga soo daadguriyey deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Marinka Qasa. Milatariga Israa'iil ayaa weerarka ku sheegay mid ay ku beegsadeen taliyaha milatariga Xamaas Maxamed Deyf iyo abaanduuliyaha labaad ee Xamaas Rafa Salama. Hase yeeshee, goor dambe oo shalay ah ayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inaysan weli hubin in weerarkaasi ay ku dileen Maxamed Dayf iyo Rafa Salama. Xamaas ayaa diiday sheegashada Israa'iil ah inay goobta la duqeeye uu joogay Dayf, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay sheeko been abuura oo la rabay keliya in lagu qariyo baaxadda xasuuqa foosha xun, sida ay hadalka u dhigeen. Waaxda caafimaadka ee Qasa ayaa sheegtay in meydadka ilaa iyo haatan laga helay teedhooyinka la duqeeyey ay gaadhayaan 91 qof, halka dhaawacu kor u dhaafaya 300. Khasaaraha weerarka ayaa lagu sheegay inuu kii ugu xoogga badnaa ee ka dhaca Qasa toddobaadkan uu yahay. Weerar kale oo cirka oo Israa'iil Sabtidii ka fulisay ee xere qaxoonti oo ku taala galbeedka Qasa ayaa waxa ay ku dishay ugu yaraan 20 qof kadib markii madaafiic lagu garaacay oo lagu tukaamiso oo galbeedka magaalada Qasa. Dowladda Jordan, Masar, Qatar, Sacuudiga iyo Turkiya ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weerarka lagu hoobtay ee Almawaasi oo ay shalay ciidanka Israa'iil ka fuliyeen koonfurta Qasa. Dagaalka Israa'iil ku qaaday Qasa oo haatan 10 bil jirsaday ayaa bilowday waxya kadib markii Xamaas ay weerartay koonfurta Israa'iil, halkaasi ay ku dishay in ka badan 1000 qof oo Israa'iiliyiin ah, 100 kalena ay soo qafaasheen. Israa'iil ayaa iyaduna duulaanka ay weli ka wado Qasa ku dishay in ka badan 38,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah. Daawadayaal, warar iyo xogo wakhtigan waxaan idin intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.